بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, waxaan soo wadnay cashirkeenii ee ku saabsanaa kitaabka silsiladii xadiis, silsiladii caqiidada ahayd, oo aan ka bilownay kitaabkii ugu horeeyey ee ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna, oo aanu marayno cashirkiisii afaraad. Haddii Ilaahay yiraahda aan maanta qaadan doono. Waxaan soo gaarnay casharkii afaraad. Sheikha markuu ka soo hadlay ee waxyaabo badan ayaa waxaan soo gaarnay shirkiga iyo anwaacdiisii iyo shirkiga maxuu yahay. Waxaanu soo gaarnay ee ashirkul akbar ayaan soo gaarnay, baabkaas ayaan soo gaarnay. Sheekha raximahullahu tacaala sidiisii caadada ahayd wuxuu ku bilaabay ee su'aalihii iyo jawaabihii uu ku soo waday kitaabka. Sheekha wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Dembi kan ugu weyn muxuu yahay cinda Allahi, Ilaahay agtiisa? Dembiga ugu weyn Ilaahay agtiisa ee la galo maxuu yahay, ayuu leeyahay sheekha raximahu llahu tacaala. Sheekha isaga ka jawaabay, wuxuu yidhi: acdamu dunuubi, dembi kan ugu weyn ama dembi la gala kan ugu weyn, ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo weye subxaanahu wa tacaala. Dembi kan ugu weyn Ilaahay oo loo shariig yeelo weye. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilkana tusinayana Ilaahay hadalkiisa weye subxaanahu wa tacaala. Uu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka waramaya ee Luqmaan markii wiilkiisa uu waaninayay, ninka xakiimka ahaa wiilkiisa markuu waaninayay, asagoo ka waramaya Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ee Luqmaan wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaydiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, maxaa yeelay ina shirka, shirkiga, la dulmun cadiimun, shirkiga waa dulmi iyo dembi aad u weyn weeye. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala asaga oo ka waramaya ninkaas xakiimka wixii uu wiilkiisa ku waaniyey, waxaa ka mid ahaa inuu ugu digay awalan shirkiga, inuu ugu digay. Maxaa yeelay buu yidhi, shirkiga waa dembi aad u weyn oo cadiima weeye, shirkigana lama dhaafo. Dunuubta wixii shirkiga ka soo hara waa la dhaafaa, laakiin shirkiga Ilaahay ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga ma dhaafo, laakiin wuu dhaafaa wixii shirkiga ka soo Hera. Marka iska ilaali shirki, wasiilo wax uu noqon karo iska ilaali. Yaa bunaya, wiilkaydiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin. Ina shirka, shirkiga, la dulmun cadiimun, dulmi iyo dembi weeye. Suuratu Luqmaan weeye. Walama goortii su'ila rasuulullahi, rasuulka Ilaahay la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu dembi acdam? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah subxaanahu watacaala inaad u samaysa niddan, mid shariika ohoo la siman aad u samaysid, wahuwa khalaqaka, asaga oo ku abuuray. In Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala inaad u samaysid shariik, taasaa dembi ugu weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtiisa ay weydiiyeen: dembi la galo maxaa u weyn, rasuul Ilaahayow? Nabigana wuxuu ku jawaabay in Allah subxaanahu wa tacaala axad la siman aad u samaysid asaga oo ku abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaad shirki ugu samaynayso, axad la siman aad ugu samaynaysaa, asaga ayaaba ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Walama goortii su'ila rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, su'ila rasuulallahi, rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey, sala allahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, ayu dembi acdam, dembi la gala keeba u weyn? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: an tajcala, inaas u yeesha, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, niddan, mid la sibanaas u yeesha, walxaal huwa asaga Allah subxaanahu wa tacaala khalaqaka, uu ku abuuray. Xadiiskana muttafaq weeye. Anniddu ashariiku weeye, sidaas buu ku fasiray sheekh raximah llahu tacaala. Maa huwa shirku lakbar? Shirka akbar maxaa la yidhaahdaa? Shirka akbar maxaa la yidhaahdaa? Ilaan shirkiga ayaa u qeybsama laba qaybood oo arki doonaya, shirka akbar iyo shirka asqar buu u qeybsamaye. Muxuu yahay shirki akbar? Muxuu yahay? Maa huwa shirku lakbar? Shirkiga weyn muxuu yahay? Ashirku lakbaru, shirkiga weyn, huwa asaga ee waxaa ku leeyahay sarfu lcibaadati, cibaadadii oo loo leexiyey, ligayr illah, Ilahay keyrkiis loo leexiyey.
Ka ducaa'i gayri illaah, Ilaahay keyrkiisa oo loo yeerto oo kalete wey. Walistiqaathati, gargaarka oo laga dalbo, bilamwaati, ee dad dhintay laga dalbo oo aanan waxba kaa ogeyn gargaar laga dalbo, oo as dhahdid xaaji hebelow, hebelow as dhahdid, oos u yeeratid qof dhintay as u yeeratid. Aw alaxyaa'i, dad nool as u yeeratidoo alghaa'ibiina maqan, shardigaasaa ku xiran, dad maqanoo maxaan ku dhahaa dad nool oo maqan as u yeeratid. Ee waxaa shirkiga soo galaya ducada Ilaahay kheyrkiis loo yeerto subxaanahu wa tacaala iyo gargaarka laga dalbo dad dhintay, gargaar in laga dalbo dad dhintay, in gargaar laga dalbo shirki weeyaan. Waxaa kaloo shirki soo galaya in loo yeerto dad nool oo aanan ku maqlaynin, adigoo aaminsan qofkan in qeybka uu wax ka ogyahay oo adigan aan la joogin aas wax ku tari karo. Qof aan kula joogin, kaa war haynin, inaas u yeeratid oo as dhahdid ee hebelow maxaan ku dhahay i gargaar, aw hebelow owliye hebelay as dhahdid, adoo aaminsan in qofkaas maxaan ku dhahay qeybka uu wax ka ogyahay oo uu wax ku tari karo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina, bihi asaga shay-an, Allah ha u shariig yeelina, hal shay ha u shariig yeelina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alla caabuda, hana u shariig yeelin Allah subxaanahu wa tacaala shay ha u shariig yeelina. Shay waxaa soo galaya wax kasta, maasi wallahi soo galaya. Waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waa cumuum, waxaa weeye waa nakiratun fi siyaaqi lithbaat, maxaan ku dhahay, siyaaqi nafyi, maxaan ku dhahay, fi siyaaqi nahyi weeye, waxaa tufiidu alcumuum ayay yidhahdaan culummada. Marka waxaa weeye waxaa soo galaya wax kasta ayaa la iska reebay in Allah subxaanahu wa tacaala oo aan Alla ahayn in maxaan ku dhaha loo yeerto. Wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana u shariik yeelina, bihi Allah subxaanahu wa tacaala shay-an, shay ha u shariik yeelina. Suuratu Annisa wey. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'iri, dembiyaasha kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ashirku billah, Ilahay oo loo shariig yeelo. Dembiyaasha kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilahi subxaana wa tacaala oo shirki loo sameeyo. Xadiiskaasna Bukhaari ayaa soo wariyey. Sheekha wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, su-aasha saddexaad ee baabkan ku saabsan: hal ishirku mawjuudun fi hadihi lumma? Shirkiga mawjuud ma yahay ummaddan? Shirki mawjuud ma laga helayaa, mise waxaa leeleyahay ummaddan macsuumay ka tahay oo shirki ku dhici ma hayso? Shirki mawjuud ma yahay ummaddan ayuu leeyahay. Hal shirku, shirkiga, mawjuudun, mid jooga ma yahay, fi hadihi lumma, ummaddan? Nacam, mawjuudun, sidaas buu yidhi sheekh raximah llahu taala. Haa, waa jooga, shirki waa laga helaya ummaddan dhexdeeda. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa u daliil: wamaa yu'minu aktharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, aktharuhum, intooda badan, bilaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa wahum mushrikuun, ilaa haddii ay dhacad soomaha oo ay la rumeeyaan, wahum ayagoo mushrikuun ayay rumaynayaan. Haddii maxaan ku dhahaa qaar badan oo ummadda ka midi, ee maxaan ku dhahaa dadka muslimiinta ka midi, Allah way rumaynayaan, handala wax kale ayay ka garab wadaano, awliye iyo waxyaaba aan loo maxaan ku dhahaa loo joogin ayay ka garab wadaanoo Allah subxaanahu watacaala xaqiisii ay siinayaan. Suuratu Yuusuf weyn. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu, saacadda istaagi ma haysa, xataa talxaqa qabaa'ilun min ummati, ilaa ay ka haleesho qabiilooyin ummadayda ka mid ay ka haleelaan, bilmushrikiina, mushrikiinta ay ka haleelaan oo ay kaga darsamaan, wa xataa tucbad alawthaan, ilaa maxaan ku dhahaa laga caabudo ee awthaan iyo asnaam laga caabudo, maxaan ku dhahaa qiyaamo dhici mahaysa, walciyaadu billah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah oo maxaan ku dhahaa uu soo saaray ee Tirmidi, wuxuu leeyahay raximahullah, xadiiskan Imaamu Tirmidi aa soo saaray, wuxuu leeyahay: laa taquumu saacatu, saacadda istaagi mahayso oo dhici mahaysa qiyaama, xataa talxaqa qabaa'ilun, ilaa ay qabaa'il ka haleelaan oo min ummati, ummadayda ka mida, almushrikiina, mushrikiinta ay ka haleelaan, wa xataa tucbada alawthaan, ilaa awthaanta laga caabudo, maxaan ku dhahaa dhici mahayso, maxaan ku dhahaa qiyaamo dhici mahayso. Xadiiska saxiix weeye, rawaahu Tirmidi. Maa xukmu ducaai alamwaati aw alqaa'ibiin? Sheekha wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, su-aasha afaraad ee baabkan wuxuu leeyahay: maa xukmu ducaai, duca xukunkeeda muxuu yahay, ama yeeritaan loo yeerta xukunkeeda muxuu yahay, ayadoo nafci laga dalbayo, alamwaata, dadka dhintay, aw alqaa'ibiina, kuwa maqan, Dadka nool ee kaa maqanin, kaa warhaynin, ama maxaan ku dhahaa dadka oo maxaan ku dhahaa loo yeerto, ama maxaan ku dhahaa dad dhintay in loo yeerto, xukunkeeda maxay tahay? Ma xukmu ducaai, yeeritaan loo yeerta muxuu yahay xukunkeeda? Muxuu yahay? Alamwaati, dadka xukmu maxaan ku dhahaa ducaau alamwaati, dadka dhintay oo loo yeerto, aw alghaa'ibiina, kuwa maqan oo loo yeerto. Sheekh asaga ayaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay ducaau alamwaati, dadka dhintay oo loo yeerto, ama u yeeridda dadka dhintay u yeeridoodu, aw alghaa'ibiina, kuwa maqan, min ashirki alakbar, shirkiga weyn ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, Allahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tadcu, ha u yeeranina, walaa tadcu, ha u yeeranin, min duuni illaahi, alla ka soke, maa shay laa yanfacuka, aan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aana ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samaysid, fainaka idan, fainaka adiga, idan isla markaas iyada, min aldaalimiina, daalimiinta iyo almushrikiina baad ka mid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asagoo la hadlaaya maxaan ku dhahaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan wuxuu ku socdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, shirki samayn mahaye, ummadiisa ayuu ku socdaaye. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuk. Allah subxaanahu watacaala sokadiisa ha u yeeranin waxaanan ku anfacaynin, oo haddii maxaan ku dhahaa u yeeratid aan waxba kuu taraynin, walaa yaduruk, aana ku dhibaynin, oo maxaan ku dhahaa haddii aad ka tagtid lur iyo dhibaato ay ku keensan karaanna aysan jirin. Fa in facalta, haddaad samaysid dambe Maxamedow, fa innaka adiga idan isla markii ida min aldaalimiin, dadka dhaalimiinta ee maxaan ku dhahaa ayaad ka mid tahay. Oo waxaan soo macarnay ina maxaan ku dhahaa ina dhulma maxaan ku dhahaa ina shirka la dhulmun cadiim baan soo marnay. Marka waxaa weeye min almushrikiin, ay min almushrikiina weeye. Waa digniin meesha ugu dambeysay ee laisaga digaayo Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn in loo yeertay ee la barya laisaga digaaya. Suuratu Yunis weyn. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinta, wahuwa walxaal huwa asaga yadcuu u yeeranaya, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, alla sokadiisa u yeeranaya oo ascaabudaya, maxaan ku dhahaa nudkhi maxaan ku dhahaa min duuni illaah nudkhi maxaan ku dhahaa niddan. Haa, man maata, ninka dhinta, walxaal huwa asaga yadcuu u yeeranaya, min duuni illaahi, alla ka sokay, niddan, mid alla la sima subxaanahu wa tacala oo alla la simaya, dakhala annaar, naar ayuu galaya. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa sidaa leh sala allahu caleyhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka dhinta oo maxaan asagoo maxaan ku dhaha u yeeranaya Allah maxaan ku dhahaa subxaana wa tacaala sokadiis, oo Allah axad aan ka ahayn u yeeranaya dhinta, naar ayuu gelaya buu leeyahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Bukhaari ayaana soo wariyay xadiiskaas. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, sheekha wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, su-aashiisa sanaad ee baabkan wuxuu leeyahay: horta ducada, hal idducaau cibaada, ducadii cibaado ma tahay horta? Bal ducadii ayada nafteedii, ducadii cibaado ma tahay oo cibaado ma lagu idlaaqi karaa? Hal idducaau cibaada, ducadii cibaado ma tahay? Nacam. Sheekhu wuxuu ku jawaabay raximah llahu tacaala: nacam, haa, adducaau cibaada, ducadii cibaado wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum waqaala rabbukum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuratu Alghaafir: waqaala rabbukum udcuunii, waqaala wuxuu yidhi rabbukum rabbigiin, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka abaalmarinayaaye, waan idinka ajiibayaaye, ibarya. Ina aladiina, dadka maxaan ku dhahay, yastakbiruuna, iska kibrinayaan, ama ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinayeen, can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxay galayaan, jahannama, naarta jahannama ay galayaan, daakhiriina, daakhiriina, ayakoo dulaysan, ay dhaliiliina. Sidaas buu ku fasiray sheekh raximah llah tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayadan kariimada, wuxuu ku leeyahay: ee barya, waan idinka ajiibayaaye. Kadib wuxuu ku magacaaba, wuxuu ku ducadii maxaan ku dhahay ama maxaan ku dhahay ducadii ee wuxuu ku maxaan ku dhahay ka dhig ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inay cibaado tahay, ducadii inay cibaado tahay buu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waqaala wuxuu yidhi rabbukum rabbigiin, rabbigii idin abuurtay, udcuunii ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa. Ina aladiina waxaa yastakbiruuna iska kibrinaya, can cibaadatii, maxaan ku dhahay cibaadadayda oo ducadii ah, sayadkhuluuna, waxay galayaan, jahannama, jahannama ayay galayaan, daakhiriina, xalay ku waranay, maxaan ku dhahaa daakhiriina, xalay dullaysan yihiin, ay daliiliina. Suurat Alghaafir wey. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, ducada Huwa, maxaan ku dhahaa, ayadaaba cibaada ah. Adducaau, ducada, huwa asaga ducada ayaaba alcibaada, cibaada ah, maxaan ku dhahaa, alcibaada ah, cibaada ah. Marka waxaa weeye waa adkeyn meeshii ugu dambeysay weeye, oo maxaan ku dhahaa ducadii waxaa, maxaan ku dhahaa, mubtadi waxaa khabar looga dhigay jumle ismiyaha ayaa khabar looga dhigay. Jumladaas ismiyadana waxay faa'iideynaysaa taakiid ayay faa'iideynaysaa, la adkaynaya jumlada, maxaan ku dhahaa, xukunka la adkaynayo. Waducaau, ducada, hiya huwa ducada ayaaba ah, maxaan ku dhahaa, alcibaada, cibaadada ah. Rawaahu Axmed baa soo wariyey, Imaamu Axmed baa soo wari. Waxaa kaloo soo aroortay xadiis kale, adducaau mukhu lcibaada ayaa soo aroortay. Rawaahu Axmed baa soo wari, wa qaala Tirmidi xasanun saxiix. Xadiiskana Imaamu Tirmidin wuxuu yidhi xadiiskan xasan weeye. Su-aasha lixaad ee sheekha baabkan uu ku soo aroorey raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay raximah Llahu tacaala: hal yasmacu alamwaatu adducaaa? Ma maqlayin dadka dhintay? Ma maqlayin ducada? Ma maqlayin? Laa yasmacuun ducada, maxaan ku dhahay, yeeritaan ma maqlayin dad dhintay? Asaa ka jawaabay sheekh raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: innaka, maxaan ku dhahaa, Nebi Maxamedow, laa tusmicu lmawtaa, adi dad dhintay hadal ma maqashin kartid, dad dhintay hadal ma maqashin kartid. Sheekhu wuxuu yidhi raximah Llahu tacaala: hal yasmacu alamwaatu, dadka dhintay ma maqlayin, adducaa, yeeritaanka ma maqlayin? Laa yasmacuuna, ma maqli ma hayaan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaka adiga laa tusmicu, ma maqashin kartid, Nebi Maxamedow, almowta. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala, aayadda Suuratu Namli weeye. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa anta, Nebi Maxamedow, ma tihid, bimusmicin, kuwa mid maqashiinaya, man fi lqubuuri, dad qabri ku jira oo dhintay mid hadal maqashiinaya ma tihid. Sidaas buu leeyahay. Marka waxaa ku caddaatay shirki maxaa la yidhahdaa, shirki ee maxaa la yidhahdaa, dhibkiisa intuu la eg yahay, shirki akbar wuxuu yahay, iyo maxaan ku dhahaa, shirkiga inuu mawjuud yahay ummadan oo loo baahan yahay in layska ilaaliyo, oo ani muslima ba shirki kuma dhacayo aanan la dhihin. Iyo maxaan ku dhahaa, midda labaad, ducada oo loo yeerto, yeeritaan loo yeerta dad dhintay loo yeerta, inay kamid tahay shirki, ay kamid tahay min shirki akbar ay kamid tahay. Waxaa kaloo sheekha noo cadeeyey raximah Allahu tacaala ducada yeeritaanka nafteeda inay cibaado tahayoo marka aad ka rajaynaysid nafci, faa'iido inaas kaa soo gaara ama dhib ay aas kaa ilaaliyaan, aas maxaan ku dhaha ugu yeeranaysid, inay cibaadadii nafteeda tahay. Kadibna wuxuu noo cadeeyey sheekh raximah Allahu tacaala ducadii inay cibaado tahay. Intaas ayaa isnoogu joogi doona cashirkeena afaraad. Cashirka shanaad ayaana ku xigi doona insha Allahu tacaala, oo uga hadli doona anwaacu shirki. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.